Daawadayaal, halkan idiin muuqata waa dooxa biriishka ah ee xaafadda Boqol Jire. Halkaasi waxaad arkaysaan waa biriishkii isku xidhaya xaafadda Gacmo Dheere iyo sidoo kale xaafadda loo yaqaano Sheekh Cumar. Halkan haddaba waxaa jira qodniin badan iyo beero badanoo lagu hayo halkan. Iskarogooyinku way taagan yihiin. Bal waxaynu eegi doonaa halkan waxaa ka jira saddex iskarogo, xaalufin aada ayay ku hayaan, si biriishkana u go'o ayaa laga yaabaa. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa cod kasta oo jecel biriishkan ama waddooyinka ama ilaalinta deegaanka iyo xaalufinta. Dhibaatadaasi ayay ku hayaan. Halkan waa dooxa weyne Hargeysa. Biriishka waa kan, ciidda sida looga gurayana waa tan. Imika wakhtiga aan ila hadlayo waxaa ku jira saddexdaa gaari, ciidda ayay gurayaan, farabaas ayay ku hayaan. Dadka deegaanku waa u taacad waayeen. Waxay halkan dadku uga dirayaan si deg dega dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka ku shaqada leh arrimahan. Waxaa kale oo ay aad halkan looga codsanaya inay yimaadaan cid kasta oo ilaalisa arrimaha dhinaca waddooyinka, biriishyada. Xaafaduhu khaatiyaan bay joogaan habeenkii xilliya dambe, saq dhexe. Biriishkaas waa biriish halbowlaha, waayo wuxuu isku xidhaa laba degmo oo waaweyn oo degmada Gacmo Dheere iyo sidoo kale degmada 31-ka Mey. Booyaddaas way socotaa iminka, waxaad arkaysaan booyaddaas halkaas maraysaa, waxaanay ka tallaabaysaa biriishka weyn. Qof walbana wuu u baahanayaa, waana meel lagama maarmaana. Haddaba xaalufinta baabuurta loo yaqaano iskarogooyinka ayaa dooxan Boqol Jire ee biriishkan farabaas ku haya, xaalufin ku haya, ciiddii guraya, nabaad guur iyo biriishkii oo halis ugu jira inuu go'o. Dadka waxaan leeyahay, war fiidhiyoga sheergareeya, dadka gaadhsiiya si wax looga qabto oo waddooyinka dee halbowlaha ama waddooyinka muhiimka aynoo ah si aynu ilaashano. Waa mahadsantihiin qof kastoo halkan sii fogeeyo dadka gaadhsiiyey, waa kaaga mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.